Heerarkeeda kala duwan, garsoorkeeda sida ay uga gungaadheen kiiskii Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee ay wadeen ilaa ay ka beri yeelaan eedihii loo haystay, kaa waa looga mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa sida xaqa iyo xaqiiqada loo waafaqay.
Kiiskii been abuurka ahaa inuu been abuur noqday, wax ka jira aan la arag, xurmadiisii iyo sharafkiisii meel ka dhicidii looga dhacay dowladdu inay ka beri yeeshay, waa ka xafladaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Shahaada sharaf in dowladdu siidana waa rajeeyeynaa haddii Ilaahay idmo.
Sax waa.
Wixii kastoo qofka ithmi ah ama dembi ah ee qofka dad ka jeediyaan ama ummadu ay ku been abuurato, in la caddeeyo inuusan arrintaas sax ahayn, qofka sharafkiisa iyo dadnimadiisay faa'iido u tahay, dowladday faa'iido u tahay, ummaddu ka dhashay faa'iido u tahay, naftiisana faa'iiday u tahay.
Sax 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 sax
Arrintaa hambalyada ay soo dhoweynta walaalkay Maxamed Aadan Koofi aad baan ugu mahad celinayaa runtii.
Maxamed Aadan Koofi xilliga uu shaqeeyhayey maanta wuxuu ka tegay way muuqataa, waxay muuqataa heer qaranay ku muuqataa, migration shaqeeyhaya oo heer caalamiya oo dhulkiisa iyo waxa dhan oo asagoo xilliga uu shaqeeyhaya asaasay, maaragtay, taas way muuqataa.
sax
Wixii kaloo maaragtay beentii iyo waxaasna odayaashii ka horreeyay ayaa ka hadlay. Waxaan leenahay garsoorku aad iyo aad u mahadsan yahay.
sax waa sax.
Maxamed oo dembi uusan lahayn, uusan shaqo ku lahayn, oo wax fiican soo qabtay, maadaama soo dhaliisheen ood eed korka ka saarteen, haddana maantay waa mahad Alle haddii la yiri wixii oo dhan waxba kama jiraan. Insha Allah waa aadaa ugu mahad celinaynaa. Walaalkayna waxaan leeyahay halkaagii iyo hal kasii fiicanba kasii wado haddii Ilaahay idmo.
Waana sidii loo baahnaa in garsoorku ka cadaalad falo qofka lasoo eedeeyo. Marka taas waa kaa mahad celinaynaa.
Garsoorka Allah idin guuleeyo, saas ku wada. Qofkii bari ah beri soo saara, qofkii qaldan qalad ku qabta.
Doctoorkana waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahay baa ku mahadsan
Maasha Allah.
in eedihii aan u qalmin sharafkaaga iyo shaksiyadaada midna oo lagugu soo eedeeyey lagugu waayey,
Dad badanaa xaqdarro ku qaldan oo ku xirxiran weliba xaqdarrada raadiya
bahda aad ka dhalatay iyo bulshada Soomaaliyeed oo aad u soo shaqaysay qarankooda intubana waa ku jecel yihiin, waana kugu kalsoon yihiin.
nimankaas lagu haysto. Dad badanaa ku xirxiran oo la ogyahay oo la yaqaano.
Waxaan leenahay soo dhowow.
Doctor, waxaa lagu geystay dembi oo runtii aadan shaqo aadan ku lahayn, dembigaasna waa iska beri yeeshay. Sida quruxda badan waxaan kaaga mahad celinaynaa sidii aad maaragtay ugu qanacday garsoorka gobolka Banaadir.
Shaqooyin kale in laga qaato darteeda unbaa looga bixiya bes oo loo xirxiray.
Runtii arrimaha ugu muhiimsan ee ka hadlay, weliba sida online-ka ah dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogeen ay ugu fiirsanayeen, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa garsoorka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah ilaahayo wadanka xaqa tusi. Maxkamaday waa dadaalaysiina, dadaalka kor u sii haada, kor u sii wada, xaqdarada ha la qabto.
Waxaan leeyahay waa mudan tihiin, waa mahadsan tihiin, waana soo dhoweynaynaa hadalkaas.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashana qofku wuxuu yahay meeshii looga hadlo ayaa caddaysa inaysan waxba ka jirin na waa haddee maxkamaddii caddaysay biidni illaahi kariim.
Ilaah baa xaqa u soo saaray, laakiin dad badanaa ku xirxiran.
Annaguna haddaan nahay bacdi uu ka dhashay waa bogaadinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ugu sarreeya madaxweynuhu ilaa iyo heer maxkamadeed.
Waxaan soo dhoweynayaa mas-uulkii sharafta lahaa oo lagu xadgudbay oo lagu waayey, asagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye qofka wax qabta wuxuu mudan yahay in la ammaano. Koofi waxaan is leeyahay wuxuu mudnaa tabeelle in loo dhigo muddada uu xilka hayay, wixii uu qabtay in tabeelle inta loo dhigo masaajidka lagu dhejiyo, dadka la yidhaha kudayda ayuu mudnaa.
Dad badanaa ku xiran wallahi intay wax fiican qabteen oo maxkamad maxaa la dhihi jiray maxkamadaana hadda cadaalad ah iska xirxiranaa jirta wallahi, iska xirxiran waa la xirxiran.
Waxaa caddaatay garsoorka dalka, khaasatan maxkamadda gobolka Banaadir, in ay tahay maxkamad xor ah, aan la xukumin.
Ilaahay ummadda xaqa ha tuso, ilaahay ummadda xaqa tuso. Waa la dhimanaa, waa la dhimanaa dadoo waa la dhimanaa.
Garsoorku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu xor yahay, furan yahay, daah furan yahay, si furan loo maamulayo.
God yaraa dad sugaya ma lacag. Lacag waxay tahay male. Wadankaada si sharaf leh u ilaasho.
Marka garsoorkaas maanta go'aankaa gaaray wuxuu kala duway ummad dhan oo qarka u saaran in ay dowladnimadooda u nacaan cadaalad darro iyo ummad cadaalad heshay.
Ilaahay ha laga baqo. Sax been ah.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay, madaxweynuhu, dadku markay masaajidada joogaan waa ku cibaadaystaan. Mar haddaad masaajid ka tagtaa tiri ciddii dembi lagu waayo waa la abaal marina oo shahaado sharafaa la siinaa.
Madaxweynuhu shahaada sharafka raggii dembiga lagu waayey, lagu tacdiyey, la dhibaateeyey, shahaada sharaf sii, weliba miday u qalmaan sii, wixii qaladkaa oo la galana weliba raaligelin ka bixi, khudbadaadiina ka dhabay.
Qofka bini aadamkaana marka uu mustaqbal nabiyadiia soo mara waxaan oo kale.
Dad badanaa ku xirxiran xaqdarro, wallaahi dad badanaa ku xirxiran.
Nebi Yuusuf baa la eedeeyey, xabsigii kabacdina wuxuu ka soo baxay isagu ninka hadda lamaba xirine, isagoo boqortooyada dhameed madax ka ah.
Ilaahow ka qabo Rabbiyow, Ilaahow xaqa tusi Soomaali.
Marka waxaan qabaa qofka waa la imtixaanayaa. Cabdullaahi Salaada hore u sheegay saaxiibkay, imtixaankaasina de qofka mogtahay waxaa la ogaanayaa qofnimadaada iyo shaksiyadaada carbinimo waa ku jirtaa lagu carbinayo.
Maxkamadda guul guul guula idin rajeynayna maxkamad. Maxkamadda waa inay noqotaa cadaalad.
Mar haddii garsoorkii uu cadaaladdaas sameeyey, tuhunkanaga iyo maladanaduna ay ahayd sidan inay ku dhammaan doonto, horta Ilaaha mahadda iskale.
Waa sax. Maasha Allah.
Tan labaad, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala raggii.